Halkan waa Som Canada TV. Wararka maanta daawadayaal aan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ballanqaad u sameeyey Beledweyne, fanaanada Xaliimo Gobaad oo ka hadashay sababihii ay fanka uga baxday, madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cosoble oo si la yaab leh uga hadlay booqashada madaxweyne Cali Guudlaawe ee Beledweyne, ciidamada kumaandoska Danab oo howlgallo qorshaysan fuliyey, iyo madaxweyne Farmaajo oo kulamo kala duwan ka wada magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Intaas waxaan qodobada wararka maanta aan idiin hayna kuwooda ugu waaweyn. Markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Cali Guudlaawe oo ballanqaad u sameeyey magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shalay gaaray magaalada Beledweyne tan iyo markii xilka madaxweyne loo doortay ayaa ballanqaad u sameeyey dadka magaaladaasi. Cali Guudlaawe oo ka hadlay munaasabad lagu soo dhaweynayay ayaa ballan qaaday inuu xallin doono tabashada ka taagan gobolka Hiiraan, islamarkaana uu cadaalad u fali doono dadka reer Hirshabelle. Alle ayaa mahad iskale mar haddii aan magaalada Beledweyne ku wada sugan nahay. Waxaan uga mahadcelinayaa halkan cid kasta oo gacan ka geystay inay sidan wanaagsan u dhacdo, anigoo nabada wax dhibaato aan dhicinna aan imaado, ayuu yidhi madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu tabasho kasta oo ka jirta iyo cid kasta oo tabasho qabta uu la fadhiisan doono uuna ka garaabi doono xilli ay muddo xiisad siyaasadeed ka taagan tahay magaalada Beledweyne. Aan is hor fadhiisanno, waa daawoobeynaa. Waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo inaan cid kasta oo wax tabanaysa, haddii ay tahay mid deegaan ama mid qabiil, waan ka garnaqi doonaa. Aan warranno dadkan, dowladnimo iyo wada dhalasho ayaa ka dhexaysa. Waxa uu intaas ku daray in doorashada ka dhacaysa magaalada Beledweyne oo ka mid ah deegaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay noqon doonto mid daahfuran oo cadaalad ah, islamarkaana laga wada qayb qaadan doono sugidda amniga magaalada. Mas-uuliyadda omeerto qofba mar ayuu qabanayaa, waxaana muhiim ah in qof kasta marka uu hayo dadka isku hayo islamarkaana fursad la siiyo. Ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay inay midoobaan reer Hirshabelle oo wax dhexdooda ah lagu xaliyo isfahan iyo wada hadal, iyadoo dhinac loo wada jeesanayo lagana shaqeynayo horumarka maamulka. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa aada loo adkeeyey. Waxaa shalay la xiray dhammaan wadooyinka iyo goobaha ganacsiga si looga hortago rabshado ka dhaca magaaladaasi, oo qayb ka mid ah magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka gadoodsan maamulka Hirshabelle oo la magac baxay kacdoonka gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa kulamo wada tashi ah ka bilaabay magaalada Beledweyne, kuwaas oo xal loogu raadinayo tabashada reer Hiiraan, iyadoo weli Jenaraal Xuud iyadoo weli magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay Jenaraal Xuud iyo sarkaal kale oo lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa kasoo horjeestay imaanshiyaha madaxweynaha Hirshabelle. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cosoble ayaa fasiraad cajiiba ka bixiyey safarka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlay safarka uu magaalada Beledweyne shalay ku tagay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in looga fadhiyo xalka xiisada taagan. Cali Cosoble ayaa sidoo kale tagista Cali Guudlaawe ee Beledweyne ku tilmaamay mid ka dhigan isxaadiris, maadaama uusan tegin tan iyo markii loo doortay hoggaanka maamulkaasi. Cali Guudlaawe waxa uu hal san ahaa habsan, habsankii baa laga tirayaa oo xaadir baa la leeyahay. Waxaan ku talinayaa xaaladda la qaboojiyo oo madaxweyne Guudlaawe lala fariisto lagana wada hadlo wixii dhib ah ee jira, ayuu yidhi Cali Cosoble. Doorashada ayaa lagu jiraa, waa in doorashadii la qabtaa oo wixii kalena loo ballamaa in la xaliyo. Mar walba waxaan lahaa doorashada waa in Beledweyne ka dhacdaa, wakhtigeeda waa gabaabsi, waa lagama maarmaan in la dedejiyo. Sidoo kale waxaa ku celiyey in laga wada shaqeeyo sidii magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle uga dhici lahayd kuraasta doorashada golaha shacabka. Cali Guudlaawe waajib ay ku tahay inuu doorashada dhaqaajiyo oo dedejiyo, waxaana uga baaqayaa dadka gadoodsan, ninka idiin imid waa walaalkiin, wax walba walwal ah qabtaan laqa, waa madaxweynihii Hirshabelle ee la fariista si odaytinimo ah. Mar haddii uu gurigaagii joogo soo dhoweey, wax aan ahayn oo kuu quman ma jirto. Hadalka Cali Cosoble ayaa imaanayay kadib markii madaxweynaha Hirshabelle awood ciidan uu ku tegay magaalada Beledweyne oo muddo loo diidanaa inuu tago magaaladaasi, xilli aan weli xal laga gaarin tabashada taagan, hase yeeshee uu ballan qaaday inuu xalkeeda keeni doono. Guudlaawe markii uu Beledweyne tegay wuxuu sheegay inuu xalinayo tabasho kasta oo jirto. Fanaanada caanka ah Xaliimo Gobaad ayaa fanka isaga baxday. Fanaanadii caanka ahayd ee Soomaaliyeed Xaliime Maxamed Axmed Xaliimo Gobaad ayaa si rasmi ugu dhawaaqday inay isaga baxday guud ahaan arrimaha fanka oo ay muddo kusoo jirtay. Xaliimo Gobaad war qoraal ay kusoo qortay barteeda Facebook waxay ku sheegtay inay iska joojisay fanka una jihaystay dhanka kheyrka, islamarkaana ay muhiim tahay raalli ahaanshaha Ilaahay, sida ay sheegtay. Bismillaahi, anigoo ah Xaliimo Gobaad, markii aan arkay adduunkan inuu yahay maalmo, markaan xusuustay xadiista Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, oo ahaa: haddii aad galabaysataan ha sugina inuu waaga idiin baryo, haddii aad subxaysataanna ha sugina inaad galab gaaraysaan. Waxaan go'aansaday inaan iska joojiyo fanka, ayay ku tiri qoraalkeeda. Taageerayaasheeda sharafta badan, waxaan idinka rajeynayaa inaad khayrka igu taageertaan. Allah oo raali iga noqdo ayaa muhiim ah. Waxaynu kusoo gabagabaysay wabilaahi towfiiq.
Xaliimo Gobaad oo ka mid ah fanaaniinta aada loo xiiseeyay fankeeda islamarkaana qaaday heeso badan oo Soomaali ah ayaa bixitaankeeda fanka qayb ka noqonaya fanaaniin dhowr ah oo muddooyinkii dambe Ilaahay dartiis uga baxay fanka. Qoraalka Xaliimo Gobaad ee ku shaacisay inay gebi ahaanba ka baxday fankii ayaa kusoo beegmaya xilli uu meherkeedii ka dhacay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, ayna isguursadeen Axmed Cabdulaahi Samow oo ahaa madaxii furdada Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay u xirtay musuq maasuq, markii dambena la sii daayey. Itoobiya oo la sheegay inay Somaliland u diiday inay Addis Ababa kaga qayb gasho shir ka socda halkaasi. Iyadoo magaalada Addis Ababa uu ka socdo shir madaxeedka Midowga Afrika ay isugu yimaadeen, ayaa haddana shirkaasi waxaa Soomaaliya ku matalaya Madaxweyne Farmaajo. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Somaliland ay dooneysay in madax ka socota ay ka qayb galaan shirka African Union ee loo diiday sababo lagu sheegay inaysan kuraas ku lahayn oo lagu marti qaadin. Xildhibaan Sadiiq Abshir Garaad oo ka mid ah golaha baarlamaanka Puntland lagana soo doortay gobolka Sool ayaa sheegay in madax ka tirsan Somaliland loo diiday in dalku galka Itoobiya halkaasi uu ka socdo shirka Midowga Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa diiday dalab fiisa kugal ah oo ay weydiisteen wafdi ka socda maamulka Somaliland, kaasoo doonayay inay ku tagaan magaalada Addis Ababa uu ka socdo shirka Midowga Afrika, wuxuuna ahaa qorshahooda inay halkaasi tagaan oo ay dadka usoo tabiyaan inay ka qayb galeen shirka oo casuumaad rasmi ay heleen, ayuu yidhi Xildhibaan Sadiiq Garaad. Somaliland ayaa isku aragta dal ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. 1991-dii ayay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Addis Ababa kulan kula yeeshay dhigiisa dalka Ghana. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Ghana Nana Akufo. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah, iyagoo ay madaxweyneyaasha isla qaateen inay si buuxda iskaga kaashadaan horumarinta iyo wada shaqeynta danaha labada dowladood. U tegay ka qaybgalka shirka 33aad ee Midowga Afrika oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha Afrika. Ugu dambeyntiina ciidamada kumaandoska Danab oo howlgalla fuliyey. Ururka shanaad guutada 16aad kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ciidamada si gaar ah uga fuliyeen deegaano kale ah Sanguuni, Muuse Xaaji, Araare iyo Kaban oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa burburinta goobaha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanada, iyadoo halkaasi ka fulin jiray weerar kala duwan. Ciidanka kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa dhowr jeer howlgallo kala duwan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyagoo marar badan weerar kala duwan kala kulmay ururka Al-Shabaab. Warkii aad kala socoteen Som Canadana maanta daawadayaal waa naga intaas.